Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube-ka Caalim Technology. Waxaad kaloo nagala socon kartaa bartaan ku leenahay page, Facebook pageka halkaan ku leenahay, Shaafi Axmed Cali. Waxay su-aalaha waxaad nagu soo diri kartaan emailka ah shafiaxmed1010@gmail.com iyo dhinacayo Instagram-ka oo descriptionka ku reebi doono haddii Alla ka dhigo. Cashirkan soo wadnay waxa weye cashirkiisii lixaad baynu maanta dhigan doonaa haddii Alla ka dhigo. Cashirkiisii shanaad baynu soo dhiganay oo ku saabsanaa macmiilka qaabka alaabta uu bar kamid a lacagta inuu bixiyo ayaynu soo aragnay. Maantana macmiilku maynu sii wadaynaa inaan macmiilka qiimo dhimis u sameyno oo lacagtii bar ka dayno. Marka ayaynu isla eegi doonaa. Si aan taa u sameeyo, marka koowaad waxaan u baahanahay inaan tago list. Waxaan tegaynaa item list, waan soo weyneynaya. Halkan waxaan leenahay new, waxaan leenahay item, waxaan leenahay new item. Halkan waxaan ku darsanaynaa marka koowaad discount ayaan kusoo darsanayaa. Waxaan u bixinayaa anigu Soomaali baan ka dhiganaa, qiimo dhimis baan leeyahay. Hadhowto reportka qiimo dhimis baa ka muuqanaysaa. Way anu iminka sub item u samayn maayo, description ta raacinayso waa okay. Halkan laba kuu sheegayaa: discountiga ma amount baad uqoraysaa mise or percentage? Amount inaad lacag tiraahdo, $10 baan qof ka daayay, $100 baan ka daayay, $3 baan ka daayay, inaad lacag ahaan uga dayso, inaad percentage ka dayso, 2%, 8%, sooma inaad ima percentage inaad ku cabirto iyo inaad amount tiraahdo. Waana halkan waa iska tusaale oo haddaan imika $10 idhaahdo, dee hadhow tobanka dollar waan bedeli karaa, 15 baan ka dhigi karaa, $6, lakin tobanka dollar wuxuu u qaadanaya inaad amount un daynayso ayuu qaadanaya. Arinku waxaa leeyahay waxaan u daynaya amount baan ka dhigtay. Halkana waxaan ku xidhayaa waa inaan sales discount idhaha. Wixii aan qiimo dhimis sameeyo waxaa gelaya accountka loo yaqaano sales discount ayay gelayaan. Dabeedna waxaa leenahay okay. Imika waynu samaysana qiimo dhimis. Bal iminkaan macmiil alaabka yini, waxaan tegaynaa customer, waxaan macmiil leeyahay tusaale ahaan create. Waxaan tegaynaa halkan enter sales receipt baan leeyahay, naqad baan gelinaya tusaale ahaan. Intaa markaan sameeyo, macmiilku mid hore oo aan ka iibin karaa waaba mid hore, taa waa Jaamaciise. Jaamaciise markaan saa idhaahdo, tusaale ahaan halkan baan ku dhufanayaa, itemkaan ku dhufanayaa. Laba item baa ayaa abuurnaa. Waxaan leenahay desktop. Desktop markaan idhaahdo, waxaan leenahay hal desktop buu iibsaday. Waxaad aragtaa $300 baa laga siiyey halkii desktop aynu ka siinay. Waxbaan ka daynay qofka u gorgortay, wax iga daawiy. Waxaan doonaya inaan ka dayno imika $5 ayaan ka dayo, $5 ayaan ka daynay. Waxaan leenahay $5 baan kaa dayn karaa. Halkan aan ku dhufanayaa, waxaan ku dhufa halkaan markaan shan furo, waxaan leenahay qiimo dhimis. Halkaa imika $10 baa qoran, ka daabanaynu $10 ma ka deyn maayo, waxaan leenahay $5 baa ka deynaya. Soo ma aragtaan? Waxaa imika ku hadhay qofka 295 baa ku hadhay. Dabeedna juwankii baad halkaa sheegaysaa, 0990 baan leeyahay. Halkan lacagta wuxuu inagu siiyey tusaale ahaan ducaqabahaasi wuxuu garhka u geliyey tusaale ahaan cash buu igu siiyey. Intaa markaan sameeyo, waxaan leenahay save and close. Waay, imika haddaan dhinacayo reportka tago, idhaa company and financial, idhaa profit and loss standard, haddaan tago dhinacii cashta, waa taa aan double click siiyo, qeybtii u dambeysay igusoo biirtay waa kaa oo 295 baa igu soo biiray oo Jaamac bixiyey. Haddii aan qeybtii doonayo iminka qiima dhimista, waxaan tegaynaa company and financial, waxaan leenahay profit and loss standard. Waxaa halkaas sales discount waxaa soo galay akoonka loo yaqaano sales discount, waxaa soo galay $5 baa soo gashay. Maxay tahay $5? Waa sales receipt, waa juwankaas, waa Jaamac Ciise, cash $5 baad ka diisay buu kuleeyahay. Marka $5 baad ka diisay. Cashirkaa kooban buu ahaa cashirkeenii lixaad ee barnaamijka xisaabaadka ee QuickBooks-ka. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.